Siyaasi Galaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isagu ka qayb galay maanta shirweynaha labaad ee xisbiga ayaa halkan igula sugan. Siyaasi, seebad u aragtaa shirka labaad ee maanta halkan idinka furmay?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahadleh. Shirku wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan, si qurux badan buu u dhacay. Waxay hayeen dad isku calool fiyow, dad maxaa isku ursam, waa dad doonaya inay isku tanaasulaan, waa dad laga baran karay maanta hogaaminta dalka, iyadoona ognahay 4-taa sano hogaamintii dalka ka dhacday inay ku fashilmeen Kulmiye. Maanta waxaan u arkaa inuu xisbiga Wadani uu yahay rajadii shacabka, isbedel wanaagsanna keenayo. Waxaana laga gartaa maaragtay xisbiga dibadda jooga markuu gudaha soo galo, dibadda markuu joogo, siyaabaha uu maamulayo, habdhaqankiisa, habmaamuuskiisa, brotokoolka magaranaysa iyo hogaamintiisa sida laisku. Maanta Somaliland cidba kama maqnayn baan isleeyahay, dadkii siyaasiyiinta iyo dadkii muxtaribkaaba. Maanta waxaa noo dhacday xalfad aad u qurux badan, waana soo dhaweynayaa muxuu ahaaye musharax madaxweyne iyo guddoomiyaha oo beri la doonan doono. Aad baan ugu kalsoonnahay dadkaas inay yihiin dadkii waddanka hogaamin lahaa.